Shir lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada, islamarkaana loogu diyaargaroobayey shirweyne ka dhici doona degmada Gaashaamo ee ka tirsan Kililka Shanaad, islamarkaana uu ka soo qaybgeli doono madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa ka dhacay degmada Xaaji Saalex. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen madax dhaqameed, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, islamarkaana ay goobjoog ahaayeen maamulka degmada Gaashaamo, ayaa wuxuu ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Xisi Qani, Suldaan Xiiri, Suldaan Biish iyo cuqaal iyo waxgarad tiro badan, iyagoona gebi ahaanba deegaamadii ay soo mareen ee ka tirsanaa Gaashaamo ugu baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada.
Kulankan aanu ku gebagabaynayno socdaalkii nabadgelyada iyo wacyigelinta, kuna bilaabayno hawsha kale ee gogol xaadhka madaxweynaha dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar, oo aanu rajaynayno inuu yimaado degmada Gaashaamo. Laakiin muhiimaddu waxa weeye socdaalka nabadgelyada ee aanu ku soo marray 124-kii qabalay intooda badan ee degmada Gaashaamo, nabadgelyaduna ay ka hirgashay. Haddeer waxaynu uga gudbaynaa horumarka, waxaynu u gudbaynaa inaynu nacfigeedii, haddii Ilaha yidhaahdo, iyo caanaheedii, candhadeedii way magowdee, inaynu si fiican u maalno.
Nabadgelyadu haddaba ilaalin bay u baahantay. Waxaan ku soo shuruutannay dowladda xaggeedana in nabadgelyadaa laga ilaaliyo, annaguna ka beel ahaan iyo ka shacab ahaan, deegaan ahaan baa nabadgelyadeena ka ilaalino. Ilaalinta nabadgelyaduna waxay ku xidhantay innagoo shuruucda dowladda u taalla sideeda u ilaalino oo ugu dhaqanno oo u ilaalino.
Waxaa maanta laysla qaatay in dowladda iyo shacbigu ay gacanta isqabsadaan oo ay sidaa shacbigoodii iyo dowladdoodii ku ahaadaan. Annaguna halkan waxaanu ballan qaadaynaa, haddaannu salaadiintii iyo cuqaashii iyo jiifafkii garadkii degmada Gaashaamo aanu nahay, waxaanu ballan qaadaynaa difaaca qaranka ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Annaga waxbaanu soo ballan qaadnay kow, in nabad dalku uu ahaado. Weligaba nabad buu ahaaye, intii yaraydee ka dhacday uun in la xallilo, ay dhammaato.
Waxa weeye xuduuddan haddaan la adkaynin oo idaan idinku ilaalin, mataqaanaa ma adkaysmayso. Si fiican baad u ilaalin jirta weligiinba. Runtii marka la soo qaato deegaanka Soomaalida, degmooyinkan ku yaalla xuduudka, Gaashaamo waxay ku jirtaa degmooyinkii nabadgelyada ahaa ee fiican shacabkoodu ay u ilaashan jireen.
Dadweyne, waxaa ogaataan dalkaa ku nooshin waa Itoobiya. Dowlad degaan baa ka jira, dowlad dhexaa ka jirta. Ciidanku waa ciidankeennii, idinkuna waxaa tihiin dadkii dalka ee Itoobiya ku noolaa. Dowladdan Itoobiya waannu isdul joognay, nabad baannu ahayn, nabad ayaannu ahayn. Iminkana insha Allah nabad baannu noqon doonnaa.
Shirkan ayaa ahaa mid la doonayay in lagu soo afjaro shaqaaqooyinkii ka dhacay degmada Gaashaamo. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.